Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, waxaan soo gaarnay exercise-ka koowaad ee course-ka. Waxaana rajeynayaa assignmentiska duruusta hore inaad kasoo jawaabtid. Exercise-kani marka haddaan wada fiirino, waxaa lagaa rabaa inaad kasoo jawaabto su-aalahan. Marka hore, markaad jawaabaha iisoo dirayso, fileka aad iigu soo dirayso waa inaad soo raacaysaa magacaaga iyo emailkaaga. Su-aasha koowaad haddaan isla eegno: what is a network address? Waxaa lagu weydiiyey waa maxay network address. Marka jawaabta waxaa kusoo qori kartaa luqadda Soomaaliga, waxaa kusoo qori kartaa luqadda Ingiliishka. Muhiimaddu waxay tahay marka in aad jawaabta markii aad ka bixinayso inaad caddeyso inaad fahansan tahay. Marka si fiican kaga soo jawaab su-aalahan, sharaxaad fiicanna ka bixi. What is a broadcast address? Waa su-aasha labaad, waa maxay broadcast address? Su-aasha saddexaad haddaan nimaano, waxaa lagu weydiiyey: what is the difference between logical connection and physical connection? Waxaad sheegtaa differencega ama farqiga u dhexeeya waxaa loo yaqaano logical connection iyo physical connection. Mid kasta waxa uu yahay kala sheeg. Waxay dhahdaa logical connection waa sidaas iyo sidaas, physical connectionna waa sidaas iyo sidaas. Sharaxaad fiican ka bixi iyo tusaale. Waa su-aasha saddexaad, ka fiiri. Su-aasha afraad haddaynu nimaano, waxaa lagu weydiiyey waxaad sheegtaa what is a network address, broadcast address, first usable address iyo last usable address. Waxaad sheegtaa network addresska iyo broadcast addressiga iyo IP-ga ugu horeeya aan isticmaali karno iyo IP-ga ugu dambeeya ee la isticmaali karo ee networkskan soo socda. Waxaa haysana A iyo B iyo C iyo D. Aan ku hormarno marka A, waxayna la siiyey tusaale ahaan 172.16.0.0. Subnet maskiina la siiyeyna si fiican iskaga fiiri, waa laba mar 255 iyo 0 0. Tusaale ahaan su-aashan koowaad oo kale A ah, waxaa laga rabaa inaad soo saarto marka hore network addresska ee cinwaanka lagu siiyey. Waxaa kaloo soo saaraysaa broadcast addressiga, waxaa kaloo soo saaraysaa first usable addresska, last usable addresska. Kadib waxaa usoo gudbaysaa marka su-aasha B. B sidoo kale waxaa soo saaraysaa network addresska, broadcast addresska iyo first usable addresska iyo last usable addresska. Sidaas ay ku wadaysaa ilaa ay ka tagto D. Marka waxaa iisoo sameysaa marka table, iisoo samey table oo ka kooban columns oo aad igu soo qoraysa marka network addresska su-aasha A, broadcast addresska iyo first usable addresska iyo last usable address. Marka haddii adi aad leedahay marka su-aalahani jawaabahooda inay kugu yar adag yihiin, waxaad ku laabataa duruusi hore, ku laabo, soo daawo si aad kaga jawaabto marka su-aalahan. Jawaabaha marka waxaad iigu soo diraysaa marka numberkan iigu soo dir ee WhatsAppka. Haddii ay jiraan marka waxyaabo qaar adoo mugdi kaaga jiro, haddii jiraanna waa cod waa iisoo duubi kartaa, WhatsApp iigu soo dir, insha Allahu tacaala waan kaaga soo jawaabi doonaa. Sidoo kale iloobin markaad soo dirayso fileka inaad soo raaciso magacaaga iyo Gmailkaaga. Waxaana rajey doonaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidi doontaan duruustan, waxaana ku kulmi doonaa darsiga soo socda insha Allah.